Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali oo ay weheliyeen xubno ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa gaaray degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, iyadoona ujeedka socdaalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug uu ahaa mid salka ku haya sidii looga wada qayb qaadan lahaa xalinta xiisado colaadeed oo ka jira degmada Afbarwaaqo iyo deegaanaha hoostaga, taas oo ka dhalatay dil maalmo ka hor halkaasi loogu geystay laba nin oo dhalinyaro ah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa markii ay gaartay degmada Afbarwaaqo waxa ay kulamo gaargaara la qaadatay waxgaradka dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool halkaasi. Waxa ayna kala hadashay in la xakameeyo xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanada hoostaga degmada Afbarwaaqo, iyadoona sheegtay in maamulada Galmudug iyo Puntland ay wadaan dadaalo la xiriira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi, sharcigana la horkeeni doono. Kulamadaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaabihii ay kala hadashay bulshada deegaankaasi iyo tallaabooyinka kaga qorshaysan maamulada Galmudug iyo Puntland wax ka qabashada dhacdadan dhowaan ka dhacday degmada Afbarwaaqo deegaana hoostaga. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali.
Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gaalkacyo oo maanta soo gaarnay Afbarwaaqo una nimid dhibti ka dhacday ee labada wiil ee lagu dilay duleedka Afbarwaaqo oon usoo tacsiyeynay. Waxaan rabaa dadka deegaankan degan inaan uga mahadceliyo sidii ay isku xakameeyeen oo u ilaaliyeen amniga oo aysan falki dhacay aysan uga jawaabinin oo wax ficila uga jawaabinin. Waxaana ku faraxsanahay oon u mahadcelinayaa labada maamul ee deegaankan ka jira siday iskugu xilqaameen iyo dowladda federaalka ah in lasoo xasiliyo oo dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa sharciga la horkeeno sida loogu howlan yahay ay ku jiraan dowladaha dariska nala ah. Waan u mahadcelinayaa iyagana. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryayaa in maaragtay ay gacan ku-dhiiglayaashaas ay gacanta dowladda soo galaan. Kadibna dee dabcan dhaqan iyo waxaa jira xeer, odayaasha deegaankan degan ayaa ka xaajoon doona sida ay ka yeeli doonaan iyo xukuumadda, maxkamadaha iyo diinta Islaamka waxa ay qabto ayaan ku qanci doonaa insha Allah. Reerka halkan degan waxay ku qanacsan yihiin wax kasta oo shareecada Islaamku ay qabto in maaragtay la sameeyo, cadaaladuna way u weyn tahay. Waana mahadsantihiin. Waxaan halkan la kulanay dadkii odayaashii dhaqanka oon maaragtay uga tacsiyeynay kulana dardaaranay sida ay isku ceshteen oo ay u xakameeyeen si looga gudbo dagaal beeleed oo loogu gudbo ninka dambiilaha ah keligiis shaqsigiis ah bannaanka in lasoo istaajiyo. Ayaan uga mahad celinayaa nin iyo laba inta ay yihiin dadka dambiilayaasha ah ee falalka dembiga uu sharcigu ku soo caddeeyo inaan sharciga ku go'no oon dowladnimada ku go'no inay ila qaateen ayaan uga mahad celinayaa dadka deegaankan degan. Waana mahad.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug.